Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mid ka mid a barnaamijyadeeni Islaamka ee sayniska. Intiinniina la socotay barnaamijyadii kan ka horreeyey, waxaanu ku soo qaadannay isla markaana aynu ku fahanay in dunida sayniska maanta yaalla ay hormuud u ahaayeen, isla markaana inta badan ay ikhtiraaceen aqoon-yahanno muslimiin ahay. Aqoon-yahanadaasi ama culimmada sayniska ee muslimiinta waxaynu ka soo qaadan karnaa Maxamed Ibni Muuse Alkhawaarismi, oo isagu saaska u dhigay maadada xisaabta, isla markaana loogu magac daray cilmiga maanta aan u naqaano algorithm. Waxaa kaloo aqoon-yahanadaasi ka soo qaadan karnaa Ibnu Sina, Albayruni iyo weliba Ibnulhaytham, oo isagu kaalin weyn ka qaatay si laisugu waafajin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya ilayska iyo aragga. Barnaamijka toddobaadkan, hadduu aan la idhaahdo, waxaynu ku soo qaadan doonaa horumarkii ay culimmada muslimiintu ka sameeyeen dhanka cilmiga xidigiska. Arrinta aadka u xisaha badan ee barnaamijkeenan ku soo qaadan doonaana waxa weeyaan in ninka aadka maanta loogu majeerto cilmiga xidigiska ee dhanka waddamada galbeedka, loona yaqaano Nicolas Copernicus, uu in badan ka soo xigtay amaba aqoonta ka soo qaatay aqoon-yahano muslimiin ahaa oo isaga ka horreeyey dhowr boqoloo sano. Raggaasina waxaa ka mid ah Ibnu Shaadir. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan iyo kuwa ku xiga waxaanu ku soo qaadan doonaa arrimaha ku saabsan xidigiska ee daawasho wacan.
The sun, the moon, the planets and stars have always fired our imaginations and fueled our mythologies.
Cadceedda, dayaxa, meerayaasha iyo xiddigaha ayaa ah inta badan waxa maskaxdeenna ku soo dhacaya marka laga hadlayo cilmiga xiddigiska, oo ah kan ugu faca weyn marka la barbar dhigo cilmiyada kale. Muddo badan cilmiga xiddigiska waxa uu qayb lixaadle ka qaatay sidii loo horumarin lahaa qaybaha kala duwan ee sayniska. Waxaan ahay macallin jaamacadeed. Waxaan maadada fisigiska ka dhigaa jaamacadda Surrey, ayuu yidhi Brofesor Jimal Khaliili. Sidaa daraaddeed waxbarashadaydii jaamacadeed iyo shaqadaydaba waxaa meel weyn kaga jira saynisyahanada sida Galileo, Newton iyo Einstein. Laakiin waxaa jirta arrin kale. Waxa aan qayb ahaan ka soo jeedaa dalka Ciraaq, waxaana aan aad u danaynayaa inaan baadho sheekooyinkii aan maqlay wakhtiyadii aan dhiganayay dugsiyada Baqdaad, kuwaasi oo ku saabsanaa khubaradii dhanka cilmiga xiddigiska ee wakhtiyadii dhexe ee Islaamka, kuwaasi oo shaqadii ay qabteen ay bila u ahayd ikhtiraaciyada cilmiyeed ee saynisyahanada reer galbeedka ee maanta. Sidaasi daraaddeed waxa aan safar ku kala bixinayaa, ayuu yidhi brofeseerku, Siiriya ilaa buuraha fogfog ee waqooyiga Iiraan, si aan wax uga ogaado ilaa xadka saamayneed iyo cawaaqib ee ay shaqada khubarada cilmiga falagu ay lahayd. Halkaa waxa aan ka ogaaday sida xirfadaysan ee aqoontu ka muuqato ee ay wax uga beddeleen fikradihii Gariiggii hore ee lama taabtaanka ahaa, cid isku dhararin kartaana aanay jirin, kuwaasi oo ku saabsanaa sida walxaha hawada sare ugu wareegaan dhulka. Waxa uu ahaa Islaamka kii waddada u xaadhay mid ka mid a isbeddelladii ugu waaweynaa ee dhanka sooyaalka taariikheed ee sayniska. Halkani waa jaamacadda Banjwa ee waqooyiga Talyaaniga. Waxa aan halkan u imid si aan u arko waxna uga ogaado caddaymaha ku saabsan mid ka mid a ikhtiraaciyadii cilmiga sayniska ee ugu waaweynaa qaaradda Yurub, kuwaasoo dib inoogu celinaya shaqadii ay horay u qabteen aqoon-yahanadii muslimiinta ee hore. Aniga iyo Brofesor Luisa Bichotia waxaannu hadda koraynaa xaruntan lagu daraasayn jiray cilmiga xiddigiska qarnigii siddeedaad. Xaggiisa sare waxaa ii ballan qaadaysaa inay iga tusi doonto mid ka mid a buugaagta ugu muhiimadda weynaa ee dhanka taariikhda sayniska. Waa buugga loo yaqaano De Revolutionibus Orbium Coelestium, Oo uu qoray khabiirkii weynaa ee dhanka cilmiga xiddigiska, isla markaana u dhashay dalka Poland ee la odhan jiray Nicolas Copernicus sannadii 1543-kii. Muhiimadda uu leeyahay buuggani waa mid aad u ballaadhan. Copernicus waxa uu ku doodayaa markii u horraysay ilaa laga soo bilaabo Giriiggii hore in meerayaasha oo dhan oo uu ku jiro dhulku ay dhammaantood ku wareegaan qorraxda. Kumanaan sano in ka badan cid waliba waxay aaminsanayd fikradtaasi aad uga duwan. Waxaa la aaminsanaa in dhulku taagan yahay, wax kasta oo kalena isaga ku wareegaan, sida xiddigaha, cadceedda iyo meerayaasha kaleba. Kani waa buug aad u layaab badan, waayo taariikhyahanno badan ayaa uu marjac u noqday kana dhigtay meel ay ka soo bilaabaan taariikhda sayniska ee Yurub. Tallaabadii ugu horraysay ee safar aad u muhiim ahaa, kaasi oo hormood u ahaa fisigiska casriga ah ee maanta. Haa, waan ku raacsanahay, laakiin waxaa in yar u muuqataa midaan la liqi karin, waayo cidina wax kama maqal halka uu Copernicus ka keenay fikradihiisa iyo xogta kale ee ka duwanba. Siday u muuqataa waa inay iska yimaadeen. Waxa ii ahayd runtii xaqiiqo aan la yaabay inaan ogaaday in Copernicus meesha ugu weyn ee uu ka helay xogta iyo halka uu wax ka bilaabayba inay ahayd isaga oo horumariyey uun cilmigii saynisyahanada Islaamka, gaar ahaan saynisyahankii dhanka xiddigiska, kaasi oo qarnigii sagaalaad ku noolaa magaalada Dimishiq oo la odhan jiray Albatani. Si la mida saynisyahanadii waaweynaa ee imbaradoriyadda Islaamka, Albatani waxa uu ku dhex noolaa dhaqan bilaa qiimayn ah. Waxaynu ka haynaa uun waa sida uu u ekaa muddo kadib. Copernicus waxa uu isticmaalay ayaa runtii ahayd fikradihii iyo shaqooyinkii kala duwanaa ee uu Albatani qabtay ee dhanka xiddigiska, sida godadka meerayaasha, cadceedda, dayaxa iyo xiddigaha. Waxa uu ku shaqeeyey buugaag loo tarjumay Laatiinka, sida kan hadda ina hor yaalla oo uu lahaa xiddigihii weynaa ee Albatani. Buugga Copernicus sida aan ku arkay waxaa ka buuxa xigashooyin, kuwaasi oo kugu xidhiidhinaya ilaa wakhtiyo hore. Inkastoo haddaba Albatani yahay saynisyahanka keli ah ee Islaamka ee Copernicus ka xusayo buuggiisa, haddana baadhitaanno dhowaan la sameeyey ayaa sheegaya in Copernicus meelo badan oo buuggiisa ah uu ku soo qaatay tijaabooyin iyo cilmiyo dheeraada oo ay hore u sameeyeen saynisyahanno kaloo muslimiin ahi. Tusaale waxaan u soo qaadan karnaa isticmaalka Copernicus isticmaalay fikrad xisaabeed uu alifay khabiirkii dhinaca cilmiga xiddigiska ee Islaamka ee qarnigii 13aad, kaasi oo la odhan jiray Altursi. Markii aan ku soo noqday England, ayuu yidhi Brofesor Jim Alkhaliili, waxaan isbarbar dhigay buugga uu qoray Altursi oo la yidhaahdo Tadkira fii Cilmi Alhay-a iyo Revolutionibus oo uu qoray Copernicus. Waxa aad arkaysaa hadda waxa weeyaan sawirka buugga Tulsi iyo mid kale oo aad ugu eg oo isna uu qoray Copernicus. Xataa haddii aynu u daadegno xarfaha tusaya baraha goobooyinka, tusaale ahaan buugga Tulsi halka uu ka isticmaalay alif, kan kale waxa uu isticmaalay e, halka uu b Ka isticmaalayna buugga Copernicus waxa uu isticmaalay B, halka uu ba ka isticmaalayna Copernicus waxa uu isticmaalay B. Jim waxa uu Copernicus ka dhigay G. Daal oo dhex uu ku qorayna waxa uu Copernicus isticmaalay D. Runtii waa isu ekaansho aada isugu dhow. Waxaa laga yaabaa tani inay tahay wax isku beegmay uun, laakiin anigu run ahaantii waxaan aaminsanahay in Copernicus ka warhayey ama ogaaba shaqada Altulsi iyo saynisyahanno kale oo Islaam ahba. Baadhitaanno intaa ka badan oo la sameeyey ayaa iyaguna tusinaya in Copernicus isticmaalay fikrado xisaabeed oo ku tacalluqa dhaqdhaqaaqa meerayaasha, kuwaasi oo la mida kuwo uu isticmaalay saynisyahan kale oo Muslim ahaa. Waa khabiirkii cilmiga xidigiska oo isna qarnigii 14aad ku noolaa Suuriya, kaasi oo la odhan jiray Ibnu Shaadir. Sida taariikhyahanada qaarkood ku doodayaan, tani ma noqon karto wax uu Copernicus ku dul kufay ama isagu keenay. Brofesor George Saliba wuxuu ka tirsan yahay Jaamacadda Columbia. Waxa uu leeyahay: Aniga waxaa iila muuqataa, inkastoo aanan wax caddaynah u hayn, in Copernicus marka la tafaqudo shaqooyinkii uu qabtay inuu eeganayey sawirro uu ku salaynayey shaqadiisa. Waxay u eg tahay sidii oo qof siiyey sawirro jometriyeed oo uu sameeyey Ibnu Shaadir si uu ugu xalliyo masalooyinka, tusaale ahaan dayaxa, meerayaasha iyo wareegga qaar ka mid a meerayaasha sida Mercury. Waxa keliya ee Copernicus ku fiicnaa magacana ku helay ayaa ahayd inuu sawirrada kala dhex baxo ujeeddooyinka ka dambeeya, iyo isagoo isweydiiyey su'aasha ah: waa maxay waxa uu sawirkani ka tarjumayaa? Sidaa daraaddeed lama odhan karo shaqada uu Copernicus qabtay waxay ahayd mid iska timiduun, balse waxay noqonaysaa, sida aynu soo aragnayba, mid isa soo taraysay muddo ku dhow 500 oo sano, isla markaana ahayd dhaxalkii Islaamka. Hadda waxaan doonayaa, ayuu yidhi brofeseerku, inaan baadhitaan ku sameeyo sheekadan, isla markaana wax badan ka ogaado kuhaanada Muslimiinta iyo aragtiyahoodii. Laakiin inta aanan taa u gelin, ayuu leeyahay brofeseerku, waxa aan doonayaa inaan wax ka ogaado su'aal ka sii qoto dheer, taasi oo noqonaysa: waa maxay waxaa xaqiiq ahaan ku dhiirigeliyey aqoon-yahanadii Muslimiinta inay xiise gaara u qaadaan cilmiga xidigiska? Kani waa masaajidka Umaya oo ku yaalla bartamaha magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya, waana mid ka mid a masaajidada ugu faca weyn dunida. Doctorin Turkumani waxa ay baratay cilmiga loo yaqaano astrophysics ama fisigiska iyo xidigiska wada socda. Waxaa kaloo weliba takhasus gaara ka haysataa xidigiska wakhtiyadii dhexe ee Islaamka, waxaanay ka tirsan tahay Imperial College London. Waxa aanu doonaynaa inaannu hello mid ka mid ah cadceedbeegayaasha ugu sugnaa wakhtiyadii dhexe amaba ugu saxsanaa. Cadceedbeeguhu waxa uu kuu saamaxayaa sidii loo ogaan lahaa wakhtiyada salaadaha shanta ah. Waxaa xiisaha gaarka ah samaynaya waxa weeyaan xaqiiqada ah inuu sameeyey mid ka mid a aqoon-yahanadii ugu saamaynta badnaa Copernicus, waa Ibnu Shaadir. Shaqaalaha masaajidku sida ay sheegayaan, qalabkan cadceedda lagu qiyaaso masaajidka waxaa laga tirtiray qarnigii 19aad, laakiin baadhitaan dhowaan la sameeyey ayaa hoosta ka xariiqaysa in mid toos ula mid ah laga helayo mid ka mida minaaradaha dusheeda, isla markaana aan toos loo arkaynin.
In wakhtiga si sax loo ogaado meel weyn ayay kaga jirtaa diinta Islaamka. Qofka muslimka ah waxaa laga doonayaa inuu maalintii tukado shan jeer oo wakhti cayiman leh: marka waagu dilaaco, marka ay cadeeddu bartanka cirka taagan tahay, galabnimada, cadceed dhaca iyo marka uu habeenku toos u bilaabmo. Sidaasi daraaddeed, wakhtiyadii hore qalabka cadeedda tilmaamaya in masaajidada laga helaa waxay lahayd muhiimad gaar ah. Waa tan Turkumani mar kale. Waxa uu ka kooban yahay qalabkani saddex cadceedbeeg, kan ugu weyn, kan waqooyiga iyo kan koonfurta. Waxaa jira layman sheegaya duhurka iyo salaadaha casarka oo kale. Ibnu Shaadir waxa uu ku dadaalay inuu qalabkan isku habeeyo si uu u noqdo mid sannadka oo dhan shaqayn kara, xataa haddii dherarka maalintu uu isbeddelo. Masaajidku waxa uu yeelanayaa qof wakhtiga u ilaaliya, isla markaana eega kolba halka uu hadhku marayo, kadibna ishaaro bixiya uu ugu sheegayo mu'adinka in wakhtigii salaaddu taagan yahay. Sida uu Ibnu Shaadir u qaabeeyey wakhtiyada salaadda ee aadka isugu dubadhacsan waxa ay run ahaantii i tustay sida uu Islaamku ugu baahan yahay aqoon-yahanadiisa inay sameeyaan qiyaaso cilmi ku dhisan oo lagu garto sidii loo sixi lahaa cibaadooyinka. Kadib taasi waxa igu qasabtay inaan raadceeyo, ayuu yidhi brofeseerku, sidaan u ogaan lahaa sababtii Nicolas Copernicus ugu khushuucay shaqooyin badan oo ay qabteen aqoon-yahanadii Islaamka ee isaga ka horreeyey. Aqoon-yahanadaasi waxa ay seeska u dhigeen aqoonta aasaaska u ah cilmiga xiddigiska, taasi oo aan hore cid u qabatay jirin. Waxa ay soo saareen xajmiga dhulka, waxaana ay sameeyeen tusayaasha trigonometriga, iyaga oo ku fadhiisiyey tiro dhibceed saddex god leh ama afka qalaad loogu yaqaano three decimal places. Sidaas daraaddeed, markii aan mar labaad kula kulmay Turkumani Alqasyuum oo dibadda ka ah magaalada Dimishiq, waxa ay sharaxaad ka bixisay xidigyahanadii muslimiinta ahaa ee sida xisaabta ku dhisan u cilmiyeeyey cilmiga xidigiska. Sidaa daraaddeed, markii aan mar labaad la kulmay Turkumani, sidaa daraaddeed markii aan mar labaad kula kulmay Turkumani Alqasyuum oo dibadda ka ah Dimishiq, waxa ay sharaxaad ka bixisay xidigyahankii muslimka ahaa ee sida xisaabta ku dhisan u cilmiyeeya xidigiska, ninkaasi oo qiyaasihii iyo tusayaashii ama teebuladii uu ka sameeyey Copernicus u noqday meel uu marjac ka dhigto. Ninkaasina waa Albatani. Albatani waxa uu 858-kii ku dhashay koonfurta Turkiga, waxaanu hiwaayad ka dhigtay iyo wuxuu mar walba daneeyo in sida ugu saxsan ee loo cabbiro loogana shaqeeyo masalooyinka ku saabsan xidigiska. In ka badan 40 sano laga bilaabo 877-kii, Albatani waxa uu mashruuciisii weynaa ka waday halkan Dimishiq iyo magaalada kale ee Raqa, mashruucaasi oo ahaa in la raadiyo sida ugu saxsan uguna macquulsan ee loo heli karo dherarka sannadka. Dr Rim Turkumani waxa ay leedahay: kani waa koobi ah buuggii uu qoray Albatani, waxaana aan ku tusi karaa chapterka ama cutubka uu ku sharaxayo Albatani dherarka sannadka. Marka hore waxa uu soo qaadanayaa qiimayaal ay sameeyeen Masaaridii hore iyo Baabiloniyankii hore oo ay u soo qaateen dherarka sannadka. Qaybtan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka soo socda, hadduu Alla idhaahdo.
Waxaynu ka arki doonnaa qalabkii la isticmaalayey si loo ogaado dherarka sanadka iyo weliba arrimo kale aada u xiiso badan. La socod.